Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan oo mar kale iyo Salaaxudiin. Videogan insha Allahu tacaala wuxuu quseeyaa dhammaan haddii ilmahaada ay yihiin ilmo aada ugu dhegan dhinaca teleefonka, ama ay yihiin ilmo ku ciyaara maanta dhan teleefanada, ama teleefanada la qabsaday ee aan doonayn inay wax kala qabtaan, ama haddii ciyaalkaaga uu haysto problem dhanka iskuulka ah ama waxbarashada ah, ay yihiin caruurta da-dooda u dhexayso 4ta ilaa 10ka. Haddii caruurtaada intaasi ay jiraan, videogan aada buu ku anfacayaa, si fiican u daawo. Waxaan kula wadaagi doonaa website cunugaaga ka dhigi doona active sida qof genius. Genius waa maxay? Genius waxaa la yihahdaa ilmo aada u fikiro, wax walba oo logic ah si fiican u xisaabiya, haddii xisaabta ahaan lahayd, haddii luqad ahaan lahaa iyo hadduu wax kale ahaan lahaa. Nasiib wanaag, barnaamijkan aan soo bandhigayo ee wax badan uma taraayo haddii aad ku nooshahay wadamada looga hadla luqadda Jarmalka, sababtoo barnaamijkan barnaamij English, barnaamijkan ma lahan luqadda Jarmalka. Laakiin by the way, haddii aad degan tahay wadamada kale oo kale, xitaa ciyaalkaaga way ku tababaran karaan. Khasab ma ahan inaad, maxaa la yidhahdaa, luqadaas Jarmalka ama luqadda Carabiga uu noqdo, laakiin Ingiriis weeyaan. Maadaama barnaamijkan English lagu diyaariyey, wuxuu aada u anfacayaa sida 100% ciyaalka joogo wadamada Ingiriiska looga hadla ama ku nool wadamo Ingiriiska ay luqad muhiima ka tahay. Haddii xitaa aad joogtid wadamadan kale oo Yurubta, ayadana sidoo kale aad buu ku anfacayaa. Website-kan waxaa la yihahdaa Khan Academy. Aad tagto, waxaad soo dejin kartaa waxaa la yihahda Khan Academy Kids. Barnaamijkaasi marka aad soo dejinayso, maybe inuu kaa qaato sekeno yar. Sekenadaasi kadibna wuxuu kugu soo degayaa. Aad sameynaysa waxay tahay open ayaa sameynaysaa. Open marka aad dhahdid, wuxuu kuu soo furayaa sidan. Wuxuu ku weydiinayaa qaabka aad rabta inaad u isticmaasho. Tusaalehaan hadda kaasaan iska dhahay. Haddaad rabto waxaad ka furan kartaa account, haddaad rabtana waxa waaye account ayaad, maxaa la yihahdaa, haddaad ku leedahay accountka ayaa gelinaysaa. Laakiin hadda sign up ayaan leeyahay. Sign up markaan dhaho, wuxuu weydiinayaa email aan ku register gareeyo. Midkan baan ku register gareynayaa, kadibna okay baan leeyahay. Markuu dhaho, computerka baan tegayaa. Computerkayga marka aan tago, waxaa yeelay waxaa laga rabaa inaan confirm gareeyo. Okay, haddii aad confirm garayso, automatically wuu kuu furmaya, kadibna wuu kuu shaqeynaya. Waxaa leeyahay next aan leeyahay. Next markaan dhaho, so next baan leeyahay, active buu noqday. Next dheh. Cunugaaga magaciisa ayuu leeyahay. Waxaan dhihi karaa Balqiisa. So wuxuu weydiinayaa Balqiiso agekeeda. Waxaan dhihi karaa haddaa cunuga da-diisa cashire ayuu markasta ku siinayaa, da-di ayuu jiraa ayuu leeyahay. Waxaan dhahay kasoo qaad cunugeyga waa 2 jir ama 3 jir. Tusaale ahaan 3 jir buu isiinayaa fursad eh. Wuxuu leeyahay sawiradan mid kamida dooro, avatarkan midkaa rabta ka dooro uu leeyahay. Okay, kanaan iska doortay. Next baan leeyahay. Kadib waxa ku xig waa maxay? Wuxuu tusayaa barnaamijkii uu ii ogolaa. Okay, so wuxuu tusayaa videogan. Ilmaha marka videogan oo bese ma daawanayaan, da-dooda ayay ku xirantaha. Markasta saa idiin sheegay, home aad tegi kartaa. Markaa home tagto, libraryga tag. Libraryga marka aad tagto, waxa keliya aan baalkan aad ugu jeclaaday ama applicationkan wuxuu yahay wax kale ma ahan. Halkan baad tagtay, si fiican u fiiri, halkan baad tagtay. Maxay halkan marka aad joogtid, wuxuu ku siinayaa bookska, videoga offline haddaad tahay, letterska, readingka, mathematiga, logica, back to school. Schoolka waxa aad ka heli kartoo dhan cunugaaga aad ku tababaraysa ayaad halkan ka baranaysaa. Xisaabtii, Ingiriiskii, maxaa la yidhahdaa, luqadda Ingiriiska baa waxa dhan ku baranaysaa. Cunugaaga si dhaqse ayuu wax u baran karaa. Okay, logic buu u baran karaa, wixii lagu ciyaaraya buu samayn karaa. Kasoo qaad video hadduu daawanayo, video waa ku dhufan kartaa. Videoda noocaa rabto dhan uu kuu sheegaa. Fiiri marka hadda tusaale ahaan haddaa halkaas aan ku dhufto first grade, haddaan ku dhufto galaaska koowaad wiil aan u sheegay aan doorto, ma aragtaa? Haddaan ku dhufto second grade, waa galaaska labaad. Waa ilmaha da-daas marka ay jiraan galaaska ay dhigan karaan. So marka waxaan leeyahay first grade baan ku dhufanayaa, cashirada baan ku dhufanayaa. Okay, meesha hore maxaa waaye? Readingka, akhrinta. Hadda meeshaan lagu baranaya qaybtan akhrinta buu ibarayaa. Dhegeyso.
To be the best readers we can be, we need to ask questions while we read. Are you ready? Yes. It was Peck's birthday, and Sandy made a cake.
Laaban kartaa dhinaca kale.
Library aan ku laabanaya, raalli ahaado, maybe inuu cod igu dhex furan yahay laga yaabaa. So bookskan tegi karaa, ciyaalka buwaagta akhrisan karaan. Okay, dhammaan fursado badan ayaa kaaga bannaan oo aad ka faa'iideysan kartid. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu aad kuugu faa'iideyn doono. Dhammaan class walba oo tahay ayay ku xiran tahay, caruurtaada ayaa ku baran kara wax walbo, akhlaaqdooda iyo dhaqamadooda xitaa way kugu wanaagsanaanaysaa, sababto waxaan waxaa laga hadlaya wax wanaagsan oo caruurtaada wax ku baranayaan weeyaan. Offline markay yihiin, xitaa internet aadan haysanin, historyga, sheekada, wax badan oo macquule ayaa halkan ku arkaysaa. Mujda wuu akrinaa, ma aragtaa?
Rhea had her nose in a
Buug akrinaya,
Asked Peck.
ma aragtaa? Adigaa ka daba akrin karo. Haye.
A book about bugs, Rhea replied. She loved talking about reading. Why? Asked Peck.
Ma aragtaa? Adiga markaa next tiraado ayuu ku celinayaa cunugii, buuggi waa loo akhrinayaa. Uma baahnid ba adiga inaa wax u akhriso cunugii, kan ayaa wax walba cunugii u akhrinayo.
Interesting.
Very very beautiful. Ka laaban kartaa. Dhammaan librarygana sidaasuu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala inuu videogan aad iyo aad kuugu anfici doono barnaamijkaaga caruurta, maxaa yeelay caruurtaada iskuulka waxay ku xiran tahay inay iskuulka active noqdaan sida adiga aad guriga ugu tababarto ilmaha. Marka waxaa macquula inay inta badan ay ku niyadooda ku dhegto telefoonku ciyaaridda iyo computerka iyo wax lamid ah, laakiin marka aad taas bedelkeeda barto telefoonka inay ku ciyaaraan ayagoo qisooyin dhageysanayo, way ka bedelnaanaysaa cunugaaga inuu la qabsado dhinaci kale. Sababto xitaa kan oo keliya ma aha, boqolaal application oo kalaa jirto oo caruurtaada ay ku ciyaari karaan, xisaabtay hadda ku baranayaan. Haddaa xitaa gasha applicationka la yiraha Fish School, automatical asagana malay buu cunug wuxuu ku baranaya xisaabtii, wuxuu ku baranaya Ingiriiskii, wuxuu ku baranaya ereyada sida loo akhriyo. Waxaad arkaysaa sometimes caruur 3 jir ah ee 4 jir ah oo sida loo akhriyo si fiican wax u akhrin karo. 5 jir waxaad arkaysaa si khatare oo ka sarreeya galaaskiisa, maxaa yeelay caruurta guriga markaa ku tababarto oo ay bartaan sida wax loo akhriyo, iskuulka number one bay ka noqonayaan. Waana sababta farqiga u dhexeeya labada qof, qofka wax akhriyo iyo qofka aanan waxba akhrin. Adi marka aad tahay qof wax akhriyo, dadka waa ka duwanaanaysaa. Haddaadan ahayn qof wax akhriyana, dadka ma duwanaanaysa, dadka waa ka hoos maraysaa. Marka I hope insha Allahu tacaala applicationkaasi inaan u faa'iideeyey, maadaama aan idiin faa'iideeyey, maadaama dhammaan dad badan oo ku xiran pagekayga ay joogaan Soomaaliya, wadamo kalena ay joogaan. Videogaana wuxuu gaar u yahay dadka adduunka kala jooga, dhammaantiin caalamka meesha ka joogtaan. Hadduu jiro wax kale oo jeceshiin inaan kasoo hadlo, ila soo wadaaga insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa inuu aad ku faa'iideysan doontaan. Iisoo sheegay adinkana fikirkiina saa u aragtaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.